Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan leenahay, maadaama aad dadka la hadashay, dadkii maantay kula hadlayaan. Intii aad hadashayna haddaad dib u eegto, ummaddu way kuu jawaabtay, waxayna kuugu jawaabtay: ma tihid Maxamuudow ka maanta ummadda Somaliland u sheegaya in lusi xoolo ummadeed maanta dowladda joogta ay ku kacday. Ma tihid Maxamuud Xaashiyow kii adigu maanta ummadda soo hor istaagi lahaa ay aayado Qur'aana oo ka hadlaya aakhirada iyo adduunyada iyo ammaanadaba ka hadlaya iyo lunsiga xoolaha ummadda. Ma tihid kii axaadiis Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay in ummaddiisu ay u dhaxayso cumrigeegu 60 ilaa 70, adiga oo uga jeeda ama usoo qaatay xadiiskaasina madaxweynaha maanta Somaliland jooga. Waxaan ku leeyahay, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, miyaad ilowday in anigu aan goobjoog u ahaa oon markhaati ka ahaa airportkii dowladda Kuweyt ay Somaliland amiirkii maalintii dhaweyta geeriyooday, Allah u naxariistee, uu ummadda Somaliland ugu deeqay ee uu soo saxeexay heshiiskiisa madaxweynihii hore iyo wasiirkii hore waxbarashada Xasan Garweyne, xukuumaddii Axmed Siilaanyo eed wasiirka duulista ka ahaydna ay nasiib u yeelatay hirgelinteeda? Miyaad ilowday hawadii Somaliland xaqa u lahayd inay maamusho in aad tahay wasiirkii gacanta u geliyey dowladda taagta daran ee Soomaaliya? Miyaad ilowday in biyogelintii Hargeysa oo ilaa maanta Somaliland ceebna dultaalla ay tahay mashruucii ugu weynaa ee abid ay la kulantay in ay lacagtaasi gacantaada gashay? Miyaad ilowday siliga aad ka hadashay ee airportka Burco ee gacantaada inay gashay oo jeebkaaga ay ku dhacday lacagtaasi? Miyaad ilowday 10kii milyan ee lagu tayeynaya shaqaalaha dowladda eed adigu gogasha fiican u dhigtay ee aad sallaxatay markii aad maqashay in mashruucaasi uu soo socdo? Waxaan kuu sheegayaa, Qur'aanka aad maanta soo qaadatay ma aha mid soo degay 2da sanno iyo 10ka bilood ee madaxweyne Biixi uu talada dalka hayo, adiguna talada dalka aad bannaanka ka joogto. Axaadiista aad soo qaadatay ma aha kuwa tilmaamaya hogaaminta maanta madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa dee guud ahaan Somaliland aan u taagannahay qof kasta oo muwaadina martabadu doonaha joogo in loo shaqeeyo dalka iyo dadka. Muddadana de anigu siyaasaddan ku jiray Somaliland, mararaan xisbiye madax ka ahaa iyo marar kale oo madax bannaanaaba, laakiinse maanta waxay run ahaantii aniga ii tahay sharaf weyn. Xisbiga Kulmiye tacab badan ayaa run ahaantii aan ku lahayn annagu aasaaskaasii hore markii la aasaasayey ururada uu ka soo baxayey, dadkii ugu badnaa ee waxaan ahayn tacabka geliyey. Marka waxaan u filayaa uun xaq aanu Kulmiye isku lahayni inuu soo laabtay. Hoggaanka xisbiga uu madaxweynaha Somalilandna uu ugu sarreeyo, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, xogayaha guud, guddida fulinta, golaha dhexe, dhammaan guddoomiyaasha gobolada, howlwadeennada gobolada, bahweynta Kulmiye ee soo gaadhsiisay in xisbiga Kulmiye uu taariikhda Somaliland noqdo xisbi laba jeer hantiyey talada Somaliland. Hambalyaan leehay, hambalyo, guulaysta. Aniguna waxaan noqon doonaa afhayeenkii guusha saddexaad keenay, insha Allahu tacaala, in mar saddexaad uu ku guulaysto xisbiga Somaliland taladeeda, mar saddexaad ku guulaysta, insha Allahu tacaala. Hambalyaanan leehay, waanan u mahadnaqayaa hoggaanka ugu sarreeya xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanan leeyahay, shalay siyaasi madax bannaan baan ahaa, maantana Kulmiye firfircoon baan ahay.